Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkai ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana barnaamijkeega waxaan idinkugu haynaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena waxaa ugu muhiimsan islamarkaana ku haya Liverpool oo dharbaaxadii ugu cuslayd lala maagan yahay, Barcelona oo dooneysa dabin inay ku rido Arne Slot iyo weliba maamulkiisa. Wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kamid a dharbaaxadii Barcelona ay soo gaartay ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Sidoo kale Paris Saint Germain iyaguna dhib uma yara, ha ka tegin markaasi dhaawacyada viruska FIFA ayaan sidoo kale eegi doonaa. Raphinha maxaa laga hadleeyay doodii adduunka wuu isagu dhigayaa. Kulamadii la ciyaaray ayaa sidoo kale qeybka ninkii ahaa Don Cristiano amaba Unstoppable, ninkaas isaguna caawa ciyaaraya guudkii kubadda cagta. Mexico ayaa ciyaari doona. Kuwa iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka. Muuqaalka like ku dhiirigeli, in badan kaama qaadanayo like, waa hal mar waana bilaash, wax lacaga maaha markaas. Marka like-taa ku dha muuqaalka, siina share garee. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jira habeenkii xalay tole kulamo la ciyaaray. Kulamadaasi waxay ahay kuwa aada u badnaa, si aad la socoteen intooda badan waan kasoo hadalnay, oo Slovenia jirtay oo markaasi 2-2 bay wada galeen. Sweden oo aada ogeedeen, Denmark iyo Scotland ay galeen. Greek shan buu kaga badiyey Belarus. Waxaa jirta sidoo kale Iceland oo shan gool kaga adkaatay Azerbaijan. Ha ka tegin Ukraine oo iyaguna markaasi laba gool guuldaraa kala kulmay France. Talyaaniga oo shan gool ku xasuuqay xulka qaranka wadanka Estonia, weliba Gattuso oo ku bilowday guul weyn. Ha ka tegin Moldova oo iyaguna afar loo dhiibay oo guuldaro kala kulmay Israel. Faroe Island oo guuldaro kala kulmay Modric saaxiibadiisii Croatia. Way badnaayeen. Xataa Africa markaad eegtid, Jabuuti lix baa looga adkaaday oo xulka qaranka wadanka Burkina Faso ayaa lix gool u dhiibay. Sidoo kale Egypt iyaguna laba gool bay kaga adkaadeen Ethiopia. South Sudan afar baa Congo Dimuqraadiga kaga adkaatay. Senegal laba bay u dhiibtay Sudan. Benin hali bay kagala kulmeen guuldaraha Zimbabwe. South Africa saddex bay Lesotho kaga adkaatay. Moroccanku shan bay kaga adkaadeen Niger. Kenya saddex baa loo dhiibay, Gambia bay ka hor kufeen. Ivory Coast gool ba, yacni xitaa Soomaaliya saddex iyo waxba baa markaa lagaga adkaaday. Waa kulamadii la ciyaaray oo dhammaantood marka la eego koobka dunida. Haddaba xulal baa usoo baxay isla markaana meesha ugu sarreysa ka taagan. Morocco waxay ka mid noqotay xulkii ugu dambeeyay ee usoo baxa koobka dunida. Waxaad ogeedeen Ghana, Mexico, USA, Japan, New Zealand, Ireland, waa waxaan ula jeedaa Iran, iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Argentine, Uzbekistan, South Korea, Jordan iyo weliba Australia, Brazil lagu daray Ecuador, Uruguay, Colombia, Paraguay iyo Morocco. Waa intan markaa xulkii soo baxay. Kulamo badan baa jiri doona caawa. Marka waxaa kamid a Don Cristiano iyo xulkiisa, isla markaana caawa waxay doonayaan inay u dagaalamaan. Armenia iyo weliba Portugal 7da fiidnimo ciyaar xiisa badan baa jiri doonta. Ninkii Unstoppable Cristiano ahaa waa ciyaari doonaa isaguna caawa. Sawirkan buu soo dhigay Portugiis, uu leeyahay: "Diyaar baan ahay, waxaan rabaa anigu mid kastoo iga hor yimaada inaan meel saaro oo aan markaas si kala tuuro." Ninkii Cristiano marka waa diyaar. Sidoo kale Hungary iyo Ireland ayaa markaasi ciyaari doona 9-kii qadar 45 daqiiqo. Qubrus ay ciyaari doonto sidoo kale San Marinaha ka tegin, Latvia, Serbia, England iyo Andorra. Kuwan waa yaaban yihiin markaas. War haddii Portugiiska aad toddobada ka dhigteen, war Ingiriiskuma ka dhigtaan sagaalka? Laisla daawada, lakiin hadda labaduba hal baad daawanaysaa. Haddana sagaalka ciyaar weyn oo kale ma jirto. Hungary iyo waa jiraan markaas. Hungary maxaa laga daawada oo ku dhex jira? Marka raggaasina waa kaa Mexico, Cristiano baa la daawanaya. Ronaldo iyo weliba Messi sanadkan waxbay ka mideysan yihiin. Messi iyo Cristiano labaduba midna ma free kick ma uusan dhalin sida u dhashay sanadka 2025-ka. Ma dhicin in midkoodna uu isagu markaasi free kick dhalin waayo tan iyo sanadkii 2008, 2009. Labaduba ugu yaraa mid baa dhalin jiray. Sanadka hadduu Messi dhalin, kan kale baa dhalin jiray. Hadduu markaasi Ronaldo dhalina, Messi baa dhalin jiray. Hadda taariikhdaasi waa tirtirmaysaa. Sanadkan waxaa leeyahay odayaashu dhanka abaar baa ka haysata, abaar ayaa ka haysata free kick-ga. Marka Messi iyo Ronaldo labaduba mayan dhalin baa leeyahay.
Buuq fara badan ayaa ka dhex dhashay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyo naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Paris Saint Germain waxay aada uga carootay tallaabo uu qaaday macalin Didier Deschamps. Macalinkan ayaa go-aan ku qaatay inuu ka qeyb dhigo xidiga Dembele liiskiisa xidigaha uu ciyaaraya Faransiiska, taasoo ficlan isagu ciyaaray balse uu isagu dhaawacmay. Deschamps waxaa fariin carale soo gaarsiiyey maamulka PSG, iyagoo sheegay ninkan isagu inuusan diyaar ahayn markaad ciyaarsiinaysay, waxay ahayd inaad sugto, kadibna marka uu diyaar noqdo aad jaanisiisa, bedelkiisana xidigo kale aad siisid. Sababtana u yeertaba macquul mayn bay leeyihin. Shabakadda RMC ee wadankaasi Faransiiska ma Radio Monte Carlo waxaa ku waramaysaa maamul kooxda aad inay uga caroodeen Deschamps. Mar la weydiiyey waxa uu sheegay laacibka haddii uu diyaar yahay uu ciyaarayo, haddii uusan diyaar ahaan lahayn isago markii hore bedel kale uu keeni lahaa, laakiin laacibka wuxuu arkaya diyaar waay. Laakiin mushkiladdu waxa waaye meeshii hore uga dhaawacmay ayuu mar kale haddana ka dhaawacmaya. Marka halkan waxay keentay calaamad su-aal badan la isweydiinayo: maxaa ku dhacay? Dhibka haysta maxay tahay? Maxaa laga ogyahay mushkiladda haysata? Maxaase lagu xallin karaa? Marka Dembele dhaawacaasi waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlno. Xaliimo caadadeedii bay ku noqotay. Dad maqli jirtay, naag baa jirtay Xaliimo la yidhaahdo, saliidda bay ninkii maaragtay ugu yareyn jirtay cuntada. Markaas baa maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi, niyow saliidda la yaray u fikiray ninkii saliidda lagu yareeyaa. Wuxuu yidhi waxay leedahay waa ku jiidanaysaa, aakhiraad ku tegeysaa oo cuntada lagu yareeyo. Say ugu badinaysa markii dambe ha dhimana isku lahayd, maalintii dambe sideedii bay ku noqotay. Markaasa marka inay dhimani markay aragtay afar jeer saddex markaasuu yidhi, Xaliimo caadadeydii bay ku noqotay buu yidhi. Marka Cuthmaan Dembele caadadiisii ayuu ku noqday. Waa ninkaas weligiisba dhaawacla buu ahaa, sanadkii hore buu roonaa. Hadda marka Xaliimo caadadeedii bay ku noqotay bay taagan tahay sheekadu. Markaasi Luis Suarez ayaa lagu ganaaxay lix kulan oo ganaaxa kadib markii candhuuftii isagu uu sameeyey dhowaan aada arkeyseen. Luis ayaa ganaax markaasi lagu tufay, isla markaana mid ka mid a xubnaha maamulka kooxda Seattle ayuu markaas isagu ku candhuufay finalkii koobka liiga. Waxaa la ganaaxay markaas ninka kulamada. Waxaa sidoo kale laba kulan la ganaaxay Sergio Busquets. Aada arkeyseen, waxay mareysaaba lakma feer inay iyagu tuuraan ayay mareysaa. Ka war in dadka ay bogus gareeyaan bay mareysaa. Walle waxa waaye meel baad joogteen. Marka waan arki doo Vergas buu isagu kala tuurayba, qaab feer oo kale bay ahayd. Lix kulan ganaaxa iyo laba kulan baa garka loo geliyey. Raphinha ayaa cunsuriyad markaasi ku tilmaamay shirkadda Disney shaqaale ka mid a. Dee waa aragtay dadka kartoonka soo xirta, jinijiniga isku soo ekeysiya, soo ma arkine, kartoonada kale isku ekeysiya ee bombeles bombeles kasoo dhiga. Ilmihii cadaanka buu isagu markaas ciyaartii Afrikaano kadib xabadka gelinaya. Cunugii ahaa Raphinha baa meesha taagnaa, xabadka rabay inuu geliyo, cunugoo la iska leexiyey waana socday. Raphinha wuxuu yihi, cunsuriyiin baa tihiin, waxaad u liita halkii carruurta aad farxad gelin lahaydeen ayaad marka waxaa ku sameynaysaan, caqli maahayn. Gavi ayaa lagu soo waramaya inuu ka maqnaan doono Barcelona kulanka Valencia. Dharbaxa culus ee ku dhacaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu qabaa ninkan. Walle Barcelona waa loo yaabaa, Barcelona waa loo yaabaa, sida kelmadu macno u leedahay. Wiilkii Gavi waa dhaawacan yahay, mana ciyaari doono. Laakiin sheeko kasii daran baan ku hayaa. Xulka qaranka waddankaasi Holland ayaa si rasmi u shaaciyay wiilka lagu magacaabo Frenkie de Jong inuusan ciyaari doonin kulanka soo aadan. Rasmiyan ninkan ayaa dhaawac soo gaaray baa leeyahay. Markaa Hansi Flick ayaa wadna xanuun hayaa, odow wadna xanuun ayaa haya. Marka viruska FIFA waa caadiyan. Dembele haddii PSG dhibka ay qabaan, idinkuna waad la qabtaan. Waxaa la yidhahdaa super Frenkie de Jong ma ciyaari doono, lama hubo inuu ciyaari doono in kale, kulanka xulkiisa labaad ma ciyaari doono. Marka waan arki doonaa. Odaygii Luis Enrique ahaa waxaa la tilmaamayaa in isbitaal la dhigay, isla markaana ninkan ayaa markaas uu korayey jaranjaro, kadibna waxaa lagu soo waramaya in jabniin uu soo gaaray. Markaasi ninkan waa dhacay odagu, 55 jirkan stal waa loola cararay. Marka xaalkiisu ma sahlana. Marka waan arki doona wixii kasoo koray, laakiin qaliin in markaasi la tilmaamay, jabnina waa jiraa. Xogihii ugu dambeey waxay sheegayaan Palmer United baa qadyaan ka taagan. Hadda sidii boolbool ugu furayey, hadda wuxuu keenaba sheeg kale inuu keeno. Dhawaan waxaa la arkay isagoo leh waan soo noqonaya, dhawaan baan soo noqonaya, isagoo la dhahayo. Haba kasii darnaatee, post ba wuxuu soo dhigay ninkii ahaa Kobbie Mainoo, isagoo almitene oo cararaya markaas diyaarinaya. Wuxuu soo qoray saddex my boy, Commentiga ahana waxa ay u fahmeen taageerayaasha United 3 bil unbaa ka haray suuqa kala iibsigii, iska sug, January aan ku keenaa meesha. Aniga haddii hadda Garnacho aan keenay, waxay leeyahay adiga agent maa tahay mise laacib baa tahay? Aad baa markaasi looga carooday markaasi. Kooxda Actavio xitaa waa sii share garaysa, waxay leedahay "Free my boy", yacni dhibta aad ku jirto iyo xabsiga aad ku jirto waa kasoo baxaysaa, inta baad imaaneysaa. Marka haddee ninkan furfurid buu ku hayaa Manchester United. Marka waan arki doonaa. Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeya waxay ku waramaysaa Barcelona inay danaynayso wiilka lagu magacaabo Marc Guiu, si bilaasha bay rabaan inay ku qaataan, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararka la helayo ayaa waxay ku waramayaan Blaugrana inay aada u danaynayso laacibkan, si bilaasha inay rabaan inay u qaataan, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso markaasi. Marka waan arki doonaa wiilkaasi, hasahashanin, waa wiil cajiib, unbelievable. Haddii ninka ay helaan Barcelona, Liverpool beerta dhar baaxa inay ku dhufato wiilkan ay ka dulqaado. Marka waa mid kamid a ragga cajiibka unbelievable-ka ah, Marc Guiu ayaa la yidhaahdaa. Waan arki doona Real Madrid hadday soo gasho markaasi. Marka waan arki doonaa, caawa kulamadaas baa jiri doona. Luis Enrique xaaladaas soo wajahday waa ka, waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.